بسم الله، الحمد لله رب العالمين، والعاقبة للمتقين، ولا عدوان إلا على الظالمين، وصلى الله وسلم على نبينا محمد وعلى آله وصحبه أجمعين. اللهم لا علم لنا إلا ما علمتنا إنك أنت العليم الحكيم، وزدنا علما وفضلا وتوفيقا يا كريم يا الله. Waxaan kusoo guda jirnay kitaabkii Allulu walyaquut fi duruusi almasaajidi walbuyuut. Waxaan dhexda iyo aakhirka cashirka 69aad ayaan dhexdiisa soo gaarnay oo ku saabsanaay min manaaqib alsaxaabiyi aljaliil Sacad ibni Abi Waqaas radia allahu canhu. روى مسلم في صحيحه من حديث مصعب بن سعد عن أبيه رضي الله عنه أنه نزلت فيه آيات من القرآن. قال: حلفت أم سعد ألا تكلمه أبدا حتى يكفر بدينه. Saxaabigan qiimaha badan waxaa ka mida manaaqibtiisa in ay aayado ku soo degeen oo Qur-aanka Kariimka ka mida. Markii ay hooyadii ku dhaaratay markuu islaamka soo galay, ayaa hooyadii oo gaala ayaa waxay ku dhaaratay in aysanba la hadlayn Sacad ilaa diinta islaamka uu ka baxa maahna. Anlaa tukallimahu abadan xataa yakfura bidiinih, walaa ta'kula walaa tashrab, ayna wax cunayn waxna cabayn in Sacad uu diinta islaamka ka noqdo ku gaaloobo maahane. Qaalat waxay tidhi, waxay rabtaa inay ku qanciso Sacad inuu diinta islaamka ka tago. Qaalat waxay tidhi: zacamta ana Allaha wasaaka biwaalidayk, waxaad sheegatay oo aad ku andacootay Sacadow in Ilaahay uu kuu dardaarmay waalidka. Fa ana ummuka, anigu hooyadaa baan ahay, wa ana aamuruka bi haada, arrinkaanana ku amrayaa, ee maqal oo i adeec, islaamka ka baxa. Ilaa mar waliba wuxuu uga sheekayn jiray islaamka wanaaggiisa, waalidka inuu daryeelay, hooyooyinka daryeelay. Meeshii qabsatay markaasay tiri: haye, islaamka hadduuba kuu sheegay arrinkaa, aniga hadda amarkayga maqal, islaamka ka baxa. Qaala wuxuu yidhi: makathat halaathan xataa gushiya calayha min aljahl. Hooyadii 3 maalin ayay ku nagaatay ayadoo xaaladdaa ku sugan, waxba cunayn waxna cabayn, isagana aan la hadlayn, ilaa markii dambe miir daboolan. Iyaduna intaa waxay sugaysay Sacad inuu intuu soo jilco oo diinta islaamka ka baxo. Faqaama bnun laha yuqaalu lahu Camaar fasaqaaha. Wiil marka Sacad la dhashay ayaa inta istaagay ayuu hooyadii u qumay oo waraabiyey, xaalad adag iyadoo ku sugan, waxbuu cabsiiyey, biyuu siiyey. Fajacalad markaasi waxay guda gashay Ummu Sacd tadcuu calaa Sacdin, Sacad inay habaarto. Faanzala Allahu caza wajalla, Ilaah baa markaas ku soo dejiyey fi lqur'aani hadihi alaaya, aayaddan: wain jaahadaaka calaa an tushrika bima laysa laka bihi cilmun falaa tuطichuma wasaaxibhuma fi addunya macruufa. Wain jaahadaaka, labadaada waalid hadday kugu jihaadaan oo jahdi ku bixiyaan oo dadaal ku bixiyaan, calaa an tushrika bi, Maa laysa laka bihi cilmun, in aad ila wadaajiso oo ishraak aad samayso Ilaahay ghayrkii, aad Ilaahay la wadaajiso, waalidkaa hadday ku dadaalaan waxaadan cilmi u lahayn ha ku adeecin. Laa taacata limakhluuqin fi macsiyati alkhaaliq. Makhluuq taaca iyo raacid iyo maqlid ma lahan haddii marba arrinka uu taagaya Ilaahay in la caasiyo. Makhluuq inta la adeecayo waa markii intii macruuf ku saabsan. Adduunkana maxaan samaynaynaa marka waalidkii haddaan isku khilaafnay? Wasaaxibhumaa fi dunyaa macruufa, wixii kaloo wanaaga iyo daryeelidda iyo naxariis waalidka adduunka markii la joogo waxaa la rabaa si macruuf in loola tacaamulo. Ila aakhir alaaya. Wa fii riwaayatin annahu qaal, riwaayad kale waxaa ku sugneed in Sacad uu yidhi: yaa ummaa, hooyooy, taclamiina wallahi ma kaanat lii, taclamiina wallahi low kaanat lii 100 nafs, hooyoy waad og tahay, Ilaah baan ku dhaartaye, haddii 100 naf aan lahaa lahaa, fakharajat nafsan nafsan, mid midna ay u baxdo naf naf, maa taraktu diini haada, diintaydan kama taga, ka tegi mayo hooyoy. Hal naf un baan leeyahay, haddee 100 naf haddaan lahaa lahay oo mid mid ay u baxayso, diinta anigu ka tegi maayo. Fain shi'ti, hooyoy haddaad doonto, fakulii, wax cun, wain shi'ti, haddaad doontana, laa ta'kulii, ha cunin. Hooyo anigu marnaba diinteyda ka tegi maayo, ama wax cun amaa cunin. Faakalat, markaas iska cuntay. Waxay tiri ninku maba jilacsanaba, nin soo noqonaya maaha. Markaasay cunada iska cuntay. Marka waxay ka mid tahay manaaqibta saxaabiga. Bal fiirisuu diintiisa islaamka ugu dhegan yahay. Hawsha hooyay maray arrin sahlan maaha. وروى زبير بن بكار بسنده إلى إبراهيم بن حمزة قال: أتي عمر بن الخطاب ببرود من اليمن. Cumar بن الخطاب baa waxaa loo keenay go'yaal ayaa Yaman looga keenay. Yaman waxay ku caansaneed go'yaal aad iyo aad qualitigooda u sarreeyaa lagu toli jiray oo dadka maaragtay hadiya looga keeno Yaman. Marka Cumar ibn Khataab waxaa loo keenay go'yaal noocaasa. Faqasamaha bayna almuhaajiriina waalansaar. Cumar markii go'yaashii iyo hadiyadii loo keenay, muhaajiriintii iyo ansaartii u qaybiyey. Qofka marka mas'uulka, hogaamiyaha, madaxweynaha, maamulaha, dadka ka hooseeya waxaa la rabaa inuu wixii soo gaaro oo wax ka siiyo. Muhaajiriintii ansaartii u qaybiyey. Wa kaana fiiha, go'yaasha waxaa ku dhex sugnaay burdun faa'iqun laha, go' oo nooc gaara oo si gaara u qurux badan. Go'yaashii saxaabadii wuu u wada qaybiyey, laakiin hadda hal go' waxaa soo haray. Istilaaxa adduunkan waqtiga aan nool nahay waxaa loo yaqaanaa VIP. Go' aad iyo aad u fiican baa kasoo soo haray, yaa la siin doonaa. Go'yaasha kale waa ka duwan yahay. Faqaala wuxuu yidhi Cumar: in actaytuhu axada minhum, mid ka mida saxaabadayda haddaan siiyo, saxaabada iyo ragga ila socdo, ghadaba asxaabuhu, asaga saaxiibadii ayaa caroonaya. Raggi waa wada joogaan, go'yaalna waa loo wada qaybiyey. Go'ii ugu quruxda badnaa haddaan raggaa meesha jooga aan siiyo, raggii kalaa cuqdad gelayso, waa naga sarmariyey. Haa, go' fiicana la siiya, annaguna go'yaashaan caadigaan qaadan, waxbaa gelay haddaan siiyo midkood. Bal fiir qalbigiisa ugu ilaalinayo Cumar. Oo haddii aan siiyo maxaa ka dhalanayo? Wara'aw annii fadaltuhu calayhim, waxay markaas arkayaan inaan ka saramariye qofkaan aan go'a fiican siiye, inaan ka saramariye ayay arkayaan. Markaasuu wuxuu yidhi: fadulluunii calaa fatan min Quraysh nasha'a nash'atan xasana uctiihi iyaaha. War waxaad i tusidaan nin wanaagsan oo si wanaagsanna loo soo koriyey, Oo ka mid ah Quraysh aan siiyo oo ka wabaxsanba raggan saaxiibada. Faasmow lahu lmiswar ibni Makhrama, saxaabigaasi u magacaabeen oo ninkaasi. Fadafacahu ilayhi, markaasuu u dhiibay. Markii loo dhiibay oo go'iga quruxda badnaa uu xirtay, waa la is arkayaa, isaga naftirkiisa meel dheer ma jiro. Fanadara ilayhi Sacd bna Abi Waqas cala almiswar. Saxaabigan hadda qisadiisa aan ku guda jirno ayaa wuxuu ku arkay go'ii quruxda badnaay saxaabiga Miswar. Faqaala, markaasuu wuxuu yidhi: maa haada? War go'aan naxuu ahay? Qaala, wuxuu yidhi: kasaaniihi amiiru lmu'miniin, go'aan amiiru lmu'miniin ayaa ii labisoo i siiyey. Waa la gala marka. Ya asaga naftirkiisu go' waa la siiyey, laakiin go'aan quruxda badan amiiru lmu'miniin ninkan muxuu ugu xulay? Fajaaa Sacadun ilaa Cumara, Sacad waa soo baxay, markaasuu Cumar u yimid. Faqaala, wuxuu yidhi: taksuunii haada alburd, go'aana aniga ii labinis ay siinaysaa oo aad i xiraysaa, wataksuu ibna akhii Miswaran afdala minhu, in adeerkayna go' ka qurux badanaad siinay miya? Anigana go'aanaad i siinay midkii quruxda badnaa in adeerkayaa siinay. Qaala lahu, markaasuu wuxuu ku yidhi: yaa Abaa Isxaaq. Bal fiir, waa Cumar wuu qancinayaa. Yaa Abaa Isxaaq, kunyadiisu ugu yeeray, rag odayaala. Inii karihtu an uctiyahu axada minkum fayagdab asxaabuhu, faacطaytuhu fatan nasha'a nash'atan xasana laa yutawahamu annii fadaltuhu calaykum. Abaa Isxaaqow, inii karihtu an uctiyahu axada minkum, waxaan kahday oo aan dhibsaday mid ka mida idinka inaan siiyo go'aan quruxda badan oo mutamayiska, oo fayaqdaba asxaabuhu, markaa saaxiibadii ay caroodaan, ka xanaaqaan. Faacطaytuhu fatan nasha'a nash'atan xasana laa yutawahamu fiihi annii fadaltuhu calaykum. Markaasaan go'ii quruxda badnaay waxaan siiyey wiil dhallinyaraa oo si wanaagsan loo soo tarbiyeeyey oo aan la isdhahayn Cumar wiilkaanuu ka saramariyey saxaabadiisii, asxaabtiisii, aan la isdhahayn dadkii uu madaxda u ahay ayaan siiyey. Faqaala Sacad, Sacad waxbaa galay, inuu dawo wuu doonayaa. Markaasuu wuxuu yidhi: fainii qad xalaftu laadribanna bilburdi aladii actaytanii ra'sak. Anigu waa dhaartay markaan arkay go'ii aad i siiday iyo midkii Miswar aad siiday in go'aan madaxa aan kaaga dhufto kugu soo celsho. Bal fiiri Cumar bn Alkhadaab radia allahu canhu min tawaaducihi iyo sabrigiisa iyo xilmigiisa. Qofka mas-uulka madaxda waxaa laga rabaa inuu xilmi yeesho, dulqaad yeesho, dadka ka hooseeyo oo u dulqaato. Cumar muxuu sameeyey? Fakhadaca lahu Cumaru ra'sah, Cumar madaxiisu hoosuu dhiga haye. Wa qaala, wuxuuna dhahay: cindaka yaa Abaa Isxaaq, waa kaasaa madaxii, waa kaa agtaadu yaalla, waa diyaarsan yahaa Abaa Isxaaqow. Walyarfaq isheekhu bisheekh, hadda odayga odayga ha u dhimriyo, madaxii waa kanaa. Fadaraba ra'sahu bilburd, markaasuu go'i yara oo madaxa uga dhuftay, isagoo rabo dhaartiisii iyo wixii galay inay ka baxaan. Marka waxay ka mid tahay manaaqibta Sacad ibn Abi Waqaas radia allahu canhu iyo manaaqibta Cumar bn Alkhadaab. Iyo dhinac kale marka la fiirsho, manaaqibta waxay soo gelaysaa Miswar ibn Makhrama, saxaabiga kale. Saddex saxaabi ayaa mid walba meeshaan Ilaahay subxana wa tacala sharaf iyo karaamo uu ka siiyey. Marka sheikhu wuxuu ku soo gabagabeeyey casharkan yaroo kooban: اللهم ارض عن سعد وعن أصحاب نبيك أجمعين ومن تبعهم بإحسان إلى يوم الدين. ربنا اغفر لنا ولإخواننا الذين سبقونا بالإيمان ولا تجعل في قلوبنا غلا للذين آمنوا ربنا إنك رؤوف رحيم. والحمد لله رب العالمين.
Wsala allahu waslama calaa nabiyina Muxamadi wacala aalihi wasaxbihi ajmaciin.